Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Annaga weli SSC baan taagannahay, magacan muxuu ahaa bariga waqooyi bari weli maanan gaarin. Horta waa socdaa nimankii Warsangeli 50-50 unbay istaageen. SSC marka sirdoonkoodii way shaqaysteen, waxay soo ogaadeen meesha 50-50 waxaan meeshu ka imaadayba. Waxaa la ogaaday kuwo badan ergada ka midaba inay kuwana Cabdiraxmaan Ciro ay wax ka qaadanayaan, kuwana mataqaana u shaqeeyaan, iyadana dhanka Puntland ka qaadanayaan, kuwana halkan wax ku qaadanayaan, oo nimankii waxayba noqdeenba dilaaliina nacadiheen. Maasha Allah, way u fadhidayba. SSC intay qabatay bud si ugu waday garaacitaan iyo horta waxay ka buuxisay xabsiyada. Hotel Xamdi intii loogu tegay ya in allayii intii laqdabada waday yaa la garaacay. Intii fiicneeda dee marka hore dhab ay ka ahayd inay maamul dhistaan kuma jirin. Dadka la tumay waxaa ka mid ahaa Cabshiid Abwaanka oo Cabdiraxmaan Ciro mataqana xiriir wanaagsana lahaa oo la helay akoonada lacagahaasa lagu shubay, iyo nin wariye ah oon saaxiiban nahay, kuwa badan baa ku jiray. Bogta laga geliyey, waa laga buuxiyey. Haye, diyaar ma tihiin? Hadda soo baxa. Hoolka laga buuxiyey. Caawa shirka telefoonaa gacanta taagan. Dastuurka ma dhamaystirina? Haa. Ma yeelina? Haa. Socda hor. 50-50 dambe way dhamaatay. Maca salaam. Haddee maamul xoog iyo juujuub lagu dhisay xagee ku gaari doonaa? Bal waxaan barnaamijkan aan ka qayb gelin doonaa saaxiibkay Gooni oo si wanaagsan oo la socday. Gooniow, caawa waxaa samayseen ficil aada loola yaabay markii aan ka hadlayno dowladda. Waa Ibrahim, dowladda taageersan tahay, anna mucaarad baan ahay.
Dowladda macal SSC dhahday.
Iyo SSC ba. Anna mucaarad barahan yar noqday.
Aad iyo aad horta.
Inkastoo tareenkii SSC ka yar dhaaxad aan kusoo yar fuulayo, waayo qaabka aan rabay wax loo wado marka hore waa la diidanaa.
Aad iyo aad.
Hadday kusoo dhacniga marka.
Horta Bidhano, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo annaga tareenkeedan saarannahay, laakiin dadka dowladda federaalka u urnahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka muhiimsan SSC ayada aqoonsiga helayso Oo dhammaystirmato.
oo dhamaystirmato.
Anna marka halganka aan soo wadnay, aniga adiga ba aan dhowr sano soo wadnay oo SSC Khaatumo inay gacanta Somaliland ka baxdo mudday socotay. Haddana gacantii marka ka baxday, maamulaa imaaday meesha. Maamulka markuu yimaaday, haddana waxaa sii taagan maamulka si loo dhamaystiri lahaa.
Waka dooda marka annaga aan qabnay waxay ahayd maamulka see xaggee loo mari.
Ha, marka gacmahan ku dhex jiro maamulka waa badan yihiin.
Aada weyn.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni iyo kuwo kale iyo Imaaraad iyo olo badanaa jirto.
Aada weyn.
Baasha marka EVC ga iyo hoos kasi waa iska socotaa. Arrintaa marka waxay keentay in SSC ay baaritaan samayso. Ay tiri, war dadkan xaggee laga haystaa oo xaggee lagu dhex jiraa? Dabagal markay sameeyeen, waxay ogaadeen laba kaarlayaal Inay yihiin.
inay yihiin.
Oo yidhi SSC 50-50 waxaan ahayn anaga lama gelayno.
Aada weyn.
Si markaa u fiiriso federaalka, SSC iyo waa ku kala duwan yihiin. Maxaa la dhahaa, markii la yidhaha xildhibaanada federaalka, nimankaa markay afar leeyihiin, SSC sideed ay leedahay. Marka meel walba way kaga badan yihiin.
Aada weyn.
Deegaanka iyo halganka, dagaalka iyo dhimashada xataa SSC u badneed.
Aada weyn.
Marka nimankii in la yidhahdo idinkaan nigula taagsana, fiiri, 38 xildhibaana la siiyey oo macal dadka la dega ah. Kuwaana 45 xildhibaan macal dadka la dega ah. Maxay isdheer yihiin marka? Keliya waxay isdheer yihiin toddoba xildhibaan. Toddobadaas xildhibaanay ee u dhimanayn leeyihin waa in 50-50 laga dhigaa. Wax badana laga tanaasulay. Xitaa waqooyi bari waa laga tanaasulay. Waqooyi bari, maxaa maamulka waqooyi bari Waa laga tegey.
waa laga tegey. Kow.
Hadda SSC Maaqara laga dhigay.
SC Maakhir.
Ha, marka maamulka saas
Maakhirka may ka daba reebaan SSC ku
ayagaa lagu qancinaya. Calanka waxay dhaheen greenka lagu soo daro. Waa lagu daray. Tanaasulaa loo sameynaya intaas. Waxay dhaheen arrintan, maxaa la yidhahdaa, caasimadii Laascaanood waa ogolnahay, madaxtinimada mid furan ha laga dhigo. Waa ogolnahay madaxtinimo mid furan, waa ninka nasiibkiisa siiyo.
Mbahiri.
Ha helayo. Marka wax kasta SSC horta way samaysay. Nimankan SSC dhulka waa isdhigaan muddo 2 isbuuc ka badan ayaa madaxa la iskula jiray. Marka arrintan waxaa la yidhi, niyo odayaashii weynaa ee saraakiisha dadka ugu sasareeyay adig Maaqar, wuxuu yidhi, hornimiyo annagu nama qabato waxan. Annagu waa ogolnahay nabadaan ogolnahay, maamulka in la dhamaystira ogolnahay, laakiin rag baa jiro oo beeshii Warsangelina ka tirsan, haddana barnaamij kala wado. Raggii baaritaanka markii la sameeyey, waxaa la ogaaday in arrintan ay tahay arrin aan la hubin oo lagu hoos jiro. Marka waxaan isleeyahay SC iyo Maaqar hadda isku darsigooda wax badan haddana ugu jirto. Markaa si u fiiriso, Maaqar keligeedna wax ma noqon karto, SC keligeedna wax ma noqon karto.
Aada weyn.
Midda muhiimka marka waxay tahay, federaalka iyo dowladda iyo wax ka urna waxaa ka muhiimsan dadka horta maamul ha noqdaan. Xashiq 10 bilood u harta. Tegitaan wuu tegi karaa oo waqtigiisa waa iska dhamaaday. Waxaa marka dhici karto in isbeddel uu yimaado oo Xasan Sheikh iyo uu iska tago, nin kale oo madaxweyne noqdo. Marka haddii laakiin maamulka lagu dhawaaqo, arrinta way hirgelaysaa.
100% meel fiican ay gaartay.
Qodobaad soo dhacay waxaa laleeyahay SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxay yeelatay bal ciidanka badda oo dastuurka lagu daray.
Aad iyo aad.
Oo dhankaas iyo waxay ka howlgaleen Kolley Laasqoray.
Laasqoray. Aad iyo aad.
Aad u weyn.
SSC hadda waxa ay ugu badan ay isku maxaa la nimankan Maaqar isugu dhinac dhigayso ay ugu ogoshaa wax walba waxaa ka mid ah Laasqoray.
Laasqoray, ha, dekada inay helaan.
Sababtoo ah Puntland iyo isma arki karaan SSC hadda wax ka dambeeya. Somaliland iyo SSC na isma arki karaan. Marka waa inay marin bad ay helaan.
Inay helaan wey.
Laasqori waxaa waa dowladda Soomaaliya waxay kula heshiisay inay dhisaan Turkiga oo Turkiga inta lacagtooda kasoo laabanaysana percentage ay qaataan si lacagtooda ugu dhamaystirtaan.
Si fiican.
Kadibna SSC maamulkooda ay ugu madax banaanada halkaas iyo Maakhir State. Marka anaga waxaan dhihi lahaa meesha muhiimada ku jirto, laakiin waxaa la yaab ah in Badhan iyo Dhahar ciidamadii Puntland iyo kuwa Somaliland is dhex marayaan oo saaxiibtinimadii ay muujiyeen oo Baran laisugu tago, barasaab ee u magacaawday Somaliland inuu halkaas tago isbitaalka booqanay.
Iska joogaba.
Iska joogo.
Ciidanka Puntland ay joogaan.
Kuwa Puntland ay joogaan. Magaaladii labada calan bay ka taagan yihiin.
Garowana laga taagay calankooda igana.
Garowa kii Somaliland ka taagan oo hataa meel walba lagu dubaashada.
Arkay, ha.
Waxaan la yaabay SSC Khaatumo, waxaan hal mid aan uga digayaa: calanka Somaliland gubeen horta qalad waa.
Khalad ah.
Tawxiidka ku dhegan, calankii oo tawxiid ku dhegaya SSC ayadoo gubaysa oo ciidamadeeda gubayaan arrintaas arrin sax maaha. Calanka haddii la xataa la guba waxa maro waa la gubi karaa, laakiin tawxiidka in laga saaro, tawxiidka marka laga saaro saddexda kalar ee Somaliland ama saddexda qolada wixii calanka aan sameyn ku sameey waa iska maro.
Astaanta kale waa
Laakiin ashahaatinka in laga bixiyo ha lagu dadaalo. Midda kale, reer SSC wax walba waa sameeyeen, hadda waa laga daba keenay. Markaan kadib inay karbaash oo ka dhaco Dantaa keenta, ha.
Way kululaadeen.
Marka waxaan leeyahay midda kale, waxaan raaligelin siinaynaa dad badan oo warbaahinta soo geliyey, annaguna aan qaadanay ee geerida Taliya Gowrac. Taliya Gowrac waxaan leeyahay geeridiisa lama xaqiijin. Warbaahinta aad loogu soo daadiyey. Marka ninkaas weli wuu nool yahay, Ilaahay caafimaad khayr qaba siiyo, laakiin waa xanuunsan yahay.
Waa xanuunsan yahay. Xanuunsan yahay.
Aad u xanuunsan yahay. Marka wixii kasoo kordhana waa arki doonaa.
Waad mahadsan tahay. Kolley xaaladaas way taagan tahay oo waxaa weye nimankii Warsangeli waxyaabaha aadka loola yaaba wax ka mid ah waxaa la yidhi: niman yahow, wixii aan qaybsanno 50-50 aan u qaybsanno, laakiin dhulkiina la imaada oo idinkoo mataqaanaa dhulkiina haysto, dhulkiina xor uu yahay oo Puntland iyo Soomaaliya midna xukumin noola imaada sida annagoo kale. Laakiin wixii hadday noqoto gacan uur ku jirto oo wax uun hadda kadib la qaban doono oo ciidan ku dhiman doonaan dagaal ka dhici Oo shaqa u taallo, suurtagal maaha.
oo shaqa u taalo, shaqa u taalo.
Iyagana waxay leeyihiin: war annaga Soomaali nimankan SSC meel bacad oo gawaan ah oo waxba ka bixin yay haystaan, anaga Laasqoray iyo dhul waxaa haystaan barwaaqo ah, cal madow baan haysanaa oo mataqaanaa Ilahay sheegi kara dalxiis ku fiican.
Hadde Horta caalmadooga hadda ay sheegayaan Puntland ku haysato.
Aada weyn.
Oo hadda nimankii Daacisha joogo.
May Al-Shabaab joogo.
Shabaab iyo balaaya joogto. Inay marka Puntland kabaha la dul martay waxaas meesha ka saartay rabtaa. Haddana shacabkii dhex degan oo qaylinaya. Taasaa marka hadda Puntland culeys ku ah. Calamsigaad waa lagu kala baxay, ciidamada Puntland waa adeegteen, laakiin hadda waxaa laga adeega laayahay Caalamadow dadka degan ee waxay leeyihiin: war annaga noola socdaay, buurahan wax ku jira Puntland u socotaa.
Cal madow wey. Yaa Aan difaacna.
Marka caalamadooda hadda ay sheegayaan gacantooda hadda kuma jirto.
Kuma jirta aad weyn.
Nimana haysto oo ajaanib ah. Hadhowna waxaa imaan karto in meesha laisku dagaalamo. Markii waxba ku fahna dekadaas Las Qori oo aan dhisnayn oo ayagu waxba ka faa'iidin. Nin oo ka mid ah SSC halgamayaasha wuxuu yidhahday: dekada Las Qori Balle Cumaraa dhaantuu yidhi. Balle Cumar oo biyo laga dhaansado Aa dhaantoo yidhi.
Yaa dhaanta. Oo cidlaba wax yeela ma.
Sababta wuxuu yidhi dekada Las Qori maxay ka faa'iidaan oo dhaaway nimanka yidhahda Maaqan?
Waa magac.
Waxba kama faa'iidaan oo dhah.
Magacaan wey.
Ha, weligeedna wax lagalama soo dejin, waa iska bad uun. Baddaas marka haddaan dhan waa idiin dhisayna, anaguna halgankii aan keennay oo Cerigaab ay ka maqan tahay oo Baran ka maqan tahay oo Dhahar laysku haysto. Wuxuu yidhi marka annaga maxay nagula gorgortamaan 50-50 maxay nagu dabooda?
Si fiican.
Halgankii dhimashadii aan wadan magaalada Saacad wuxuu yidhi wada dhaawac waay dadka biraha ka wada taagan.
Way yeelan, ha.
Ha, rafaadka soo mareen wuxuu yidhi waa mid yar ma aha. Markaan waxaan dhihi lahaa SSC Maaqar isku tanaasulaano, maamul in la noqdo wax weyn waay, meel fudud ma aha.
Masan tahay daawada intaas muuqaal kusoo afmeeran la wadaaga.